Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu hadda soo gala ciyaarta. Waxa uu leeyahay Bariga Dhexe ma aha meel lagu loolami karo, mana aha meel adduunka looga dheeli karo. Haddii ay reer galbeedka iska dhaadhicinayaan inay Iiraan keligeed noqon doonto, innagana gantaalaheennu waa diyaar. Dhinaca Iiraan ayaanan ka safan doonaa. Saaxiib saxa oo istraatiiji ah ayaan Iiraan u nahay. Cid kastoo arrimahaasi ka samaynayso in ay ku ciyaartana waa iyada keligeed. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaad moodaa in jawaab deg dega uu siiyo Donald Trump. Shiinaha oo maanta hadle ayaa horey u sheegay in dagaalkan uu noqonayo mid aan wanaagsanayn, loona baahan yahay Israa'il in gacanta laga qabto. Ruushka oo saaxiib istraatiiji ay yihiin dalka Iiraan, horena ay heshiisyo istraatiiji oo difaaca u galeen dhowr bil ka hor, hadda waxa uu leeyahay xabad joojin ayaan door bidaynaa ee waa in wada hadal la isugu yimaado. Taasi waxaa shaki ka muujiyay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Midowda Yurub, Ingiriiska. Marka la raaciyo wadamada Yurub oo ay ka midka yihiin Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay leeyihiin Ruushka la iskuma hadlayn karo, dhexdhexaadna kama noqon karo xaaladan. Sida wargeyska Axranuud ee Israa'il uu qorayo, waxay leeyihiin Kim in uu soo faragelinayo hawshan looma qabin, laakiin maalmihii ugu dambeeyay askartiisa waxa uu lahaa waxaa dhici doona dagaal weyn, u diyaargarooba dagaalka, noqda kuwa abaabulan oo ha noqonina kuwa dhabcaalla ah. Hadda dagaalkii lagu baaqaya ayaa caalamka ka dhacaya, waxaana diyaar ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo odhanaya dagaalka waan ku sii soconaynaa. Marka intaasi laga yimaado iyo hadallada kulkulul oo la isweydaarsanayo, dhinaca Israa'il weli waxaa la maqlayaa dhawaqa ee codka gantaalaha ka diga ee degniinta siiya dadweynaha. Meelo ay ka mid tahay Xayfa, Biiru Sabca, Hamuna iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Tel Aviv ayaa waxay noqonayaan meelaha ugu badan ee codka degniintu ay ka socdaan. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa, suuqyadii ayaa xiran, gaadiid badan oo wadooyinka Israa'il maraya ma jiraan marka la fiiriyo kaamarooyinka kusii jeeda dhinacaasi ee warbaahintu ay tooska u tabinayaan. Iiraan qudheeda caawa gantaalo ayaa meelo kala duwan oo bartamaha ah lagu qaraacay. Meesha ugu badan ee caawa la hadal hayo waa xarunta nuclearka ee Fordo oo la leeyahay shucaaca ay bixinaysa ayaaba halis ah. Hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee dhinaca la socodka nuclearka waxay leedahay xaruntaasi ayaa noqotay tii ugu horeysay ee waxyeello muuqata aynu ku aragnay. Haddii aanay deg deg wax looga qabanna, xaaladdu ma fadhiso. Trump inkasta uu waayadii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey uu degniin bixinayay, haddana Bariga Dhexe waa laysla soo galay. Waxaa la eegi doonaa Kim Jong Un digniinta uu bixiyo bal inay wax ka bedeli karayso doodaha Trump, hadallada uu soo bandhigayo iyo meesha uu leeyahay Iiraan waa inay isdhiibto. Ma laga yaabaa in gantaalaha Kuuriyada Waqooyi loo jiheeyo dhinaca Israa'il? Maxaase dhacaya haddii dagaalku uu sii ballaarto? Kim waa nin horay uu Trump ugu tilmaamay inuu yahay geesi, laakiin hadda geesinimadii dhan isaga kasoo horjeeda ayay ka safan tahay. Waxaa la isweydiinayaa Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo weliba dalalka Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhinac isla mara iyo wadamada reer galbeedku ay wahlinayaan Iiraan, hadday isqabsadaan caalam nuucee ah ayaa sawirmi doona? Ma waxaa la joogaa dagaalkii nuclearka? Waa su-aasha ugu badan ee Faa'is Duweyri Aljasiira caawa uu ka leeyahay.